Israa'iil waxay ku dhawaaqday maanta inay ka hortagtay gantaal laga soo tuuray magaalada Gaza, gantaalkaas oo ay sheegeen in laga soo tuuray dhanka waqooyi ee magaalada, iyadoo dhinaca kalena duqayn xogan ee lagu garaacayo xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku hareeraysan magaalada Gaza, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan deegaanka Netiv lagu magacaabo in ay xoogagu doonayeen inay ku weeraraan gantaalka, inkastoo aan faahfaahin laga bixin. Kanaalka 12aadna waxa uu leeyahay dhul bannaan ayuu gantaalka ku dhacay, mana jiro waxyeello ka dhalatay gantaalkaasi laga tuuray dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Taasi waxay ka dhigan tahay weli xoogaga iskacaabinta inay awoodday u leeyihiin inay gantaaladooda ay ku weeraraan deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haysatay ee ku hareeraysan magaalada Gaza. Haddaba maanta waa 7da Oktoobar, 2 sano oo dhammaystiran ayaa ka soo wareegatay dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Bal aan dib xasuusta kuugu celiye, halkee baad ku sugnayd 7dii Oktoobar 2023, maalintii Sabtida ee weerarka uu bilaabanayay? 2 sane kadib wadahadallo ayaa hadda la doonayaa in lagu soo gebagabeeyo dagaalka, waxaana bilaabanaya sanadkii saddexaad oo dagaalka uu ka soconayo gudaha magaalada Gaza. Wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalka ayaa kusoo gebagaboobay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha gobolkana rajo weyn ayay ka muujinayaan in heshiis la gaaro. Telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in wareeggii koowaad ee wadahadallada ee maanta oo Talaadaha rajo weyn laga muujinayo, lana soo gebagabeeyey. Magaalada Sharmasheekh ayay ku kulmayaan dhinacyada dhexdhexaadiyaasha, ayaana lagu warramaya inay la kulmeen wafdiga xoogaga iskacaabinta matalaya, waxaanay u sheegeen rajadu inay wanaagsan tahay, lagana wada hadlayo. Inay dhexdhexaadiyaasha sidoo kale ay kala hadleen waxyaabaha iyagay u baahan yihiin iyo shuruudaha ay wataan si loo meelmariyo qorshaha la doonayo in lagu sii daayo maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Wafdiga xoogaga iskacaabinta ayaa waxay ka kooban yihiin laba xubnood, waana kuwii ka badbaaday weerarkii magaalada Dooxa ee 9kii Sebtembar, bil ka hor, waana Khaliil Alxaaya iyo sidoo kale Zaahir Jabaariin. Kanaalka Qaahiro News la yidhahdo oo dalka Masar ka soo baxa waxa uu sheegay markaa in jawi aad u wanaagsan uu kusoo gabagaboobay wareegii koowaad ee wadahadalka. Wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxana waxaa mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil uu ka soo xigtay inay yidhaahdeen wadahadalladan hadda la yeelanayo waa kuwii ugu wanaagsanaa, waana kuwii aad la isugu soo dhowaada marka la eego heshiisyadii hore oo la doonayay in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Warbaahinta dowladda Masar waxay shaaci ka qaaday xalay fiidnimadii in wadahadallo aan toos ahayn ay ka bilowdeen gudaha magaalada Sharmasheekh. Waxaa laga wada hadlayay xaaladda guud ee dhanka dhulka iyo qorshaha lagu hirgelin karayo aragtida uu la yimid madaxweyne Donald Trump si maxaabiista laysku weedaarsado, dagaalkana loo soo gabagabeeyo. Kanaalaadka dowladda Masar ama warbaahinta Masarna marka waxay sheegeen in dhexdhexaadayaasha Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar ay dadaal badan ay bixiyeen, dadaalkaasi oo ah in yacni maxaabiista la isweydaarsado, heshiisyada la isku fahmo, dagaalkana la soo gabagabeeyo. Telefishinka CNN ee dalka Maraykankana sidaasi oo kale waxa uu baahiyey inay rajeynayaan maalmaha soo socda in dhexdhexaadayaasha kale ah Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo Masarba ay door weyn ay ka ciyaaraan arrintan iyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Wafdiga Israa'iil marka laga yimaadana, wafuud kale ayaa la filayaa maanta ilaa biri suuragal inay tahay inay ku biiraan wadahadallada ka dhacaya magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Madaxweynaha dowladda Maraykankana rajo weyn ayuu muujinayaa oo wuxuu yidhi waxyaabo aad u badan ayay ogolaadeen xoogaga iskacaabinta, inkastoo xoogaga iskacaabinta ilaa iminka aysan wax wara warbaahinta siinin. Marka taa laga yimaado, qorshaha la doonaya dagaalka in lagu soo gebagabeeyo waa mid ka kooban ilaa iyo 20 qodob. Waxaana xalay idinla wadaagay macluumaadka ku saabsan sida la doonayo in magaalada Gaza loo maamulo, oo warbaahinta Israa'iil waxay tiri warbixin la dusiyey ama dukumiinti ayaan helnay oo muujinaya sida Tony Blair uu doonayo in magaalada Gaza u maamulo. Dhinaca kale, magaalada Gaza duqayn xoogan ayaa ku dhacday waa berigii maanta, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis, iyadoo la bartilmaamaysaday dad la sheegay inay ahaayeen kuwo barakacayaal ah oo doonayay inay ka baxsadaan goobaha dagaalka uu ka soconayo, maadaama Israa'iil ay digniin ay soo saartay. Haddaba 2 sane kadib, maxaa xogaga iskacaabinta u suura geliyey in weli aan looga guulaysan dagaalka magaalada Gaza, Netanyahuna uusan gaarin saddexdii ahdaaf ee uu ka lahaa dagaalka? Maqaalkan waxaa lagu daabacay telefishinka Aljaziira, waan soo koobaya insha Allah. Marka hore, ahdaafta xukuumadda gumaystaha waxay ahayd saddex, oo ah in la baabi'iyo xogaga iskacaabinta ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan, labo, in la soo celiyo dhammaan maxaabiista magaalada Gaza lagu hayo, iyo tan saddexaad oo ah in la bedelo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee guud ahaan magaalada Gaza.
Si mustaqbalka khatar aysan ugu noqon Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka. Haddaba 2 sano kadib, Netanyahu iyo xukuumaddiisa saddexdaasi kuma aysan guulaysan, laakiin hadda waxaa la doonayaa qaab wada hadal ah in guusha laga dhigo. Maxaa xoogaga iskacabinta u suura geliyay? Marka aan kula wadaago ilaa iyo sagaal qodob. Waa tan koowaade, u adkaysiga duqaymaha culus. Xoogaga iskacaabinta waxay u muuqanayaan inay aad uga adkaysteen dadkooda iyo sidoo kale ciidankaba duqaymaha culus ee magaalada Gaza, iyadoo dhinaca kale magaaladii la baabi'iyey, kumanaan kun oo ruuxna la dilay. Yacnii 1000 ilaa 2000 oo Israa'iiliyiin ah oo la dilay 2023 ayaa waxaa loo baabi'iyey in ka badan 60,000 oo shacab Falastiiniyiin ah. Dhanka kale marka la eego, taasi waxaa la dhihi karaya waa khasaare weyn oo xoogagu ay la kulmeen. Waa tan labaadee, qorshayaasha dhanka difaaca ee ay diyaariyeen. Waa tan saddexaadee, weerarada inta badan xoogagu ay kala kulmayeen Israa'iil iyo siday ugu adkaysteen, gaar ahaan inay dejiyeen farsamo kasta oo yacni goobaha ay ciidamada Israa'iil ay soo galaan iyo goobaha ay la wareegaanba in weerarkadiisa lagu qaado. Waa tan afraade, in kooxa yaryar inta badan loo diyaariyo, kuwaasoo si gaar ahaaneed u tababaran si ay u dhabarjibiyaan ciidanka gumaystaha. Waa tan xigta ee inay isticmaaleen godadkooda iyaga oo weeraro halisa geystay. Xitaa markay Israa'iil ay tidhaahdo waan burburinay godadka, xoogagu dib ayay u hagaajinayeen meelaha qaarkii, ilaa goobahay saldhigyada ka dhigtaan mooye. Xitaa meelaha qaar oo saldhigay ka dhigteen waa tii dhulka looga soo baxayay ciidanka gumaystaha. Waxaa kaloo ay isticmaaleen weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaqa, waana waxa ugu weyn ee dhabarjabka ku riday ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo ay keydsadeen qalabkoodii sida qaraxyada iyo hubkii ay gacanta ay ku dhigeen intii ay dagaalamayeen. Waxay aad uga fakareen isticmaalka noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo ku xisaabtamaya hubkii ay soo saartaan mooye hub kale inuusan dibadda uga imaanaynin. Waa tan kale ee dagaal daalin ah ayay geliyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaa kaloo saaciday aqoonta dhanka dhulka ah iyo goobaha lagu dagaalamayo oo ay leeyihiin xoogaga iska caabinta. Inkastoo xaafadihii la burburiyo oo sida lamadegaana loo bedelay, haddana dagaalyahanadu waxay u adeegsanayeen goobtaasi sida goob dagaalka ku habboon oo aad ayay u garanayeen deegaanka. Waa tan ugu dambaysa ee maskaxda iyo dagaalka dhanka warbaahinta. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo kuwa bilowgii ay soo bandhigayeen xoogagu waxay door weyn ay ka ciyaareen in ay warbaahinta kaga adkaadaan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Marka la eega marka 2 sano kadib, waxaad muddaa sheekadu inay fashil ay tahay oo xoogagii iyo hogaamiyaashoodii qaarkood weli ay joogaan magaalada Gaza, inkastoo xubnihii ugu muhiimsanaa la dilay, maxaabiistii weli gacanta lagu hayo, Gaza ay tahay weli meel Falastiiniyiinta iyo guud ahaan caalamka ay u soo jeesteen qarannimadoodii iyo sidii loo badbaadin lahaa. Dagaalkii warbaahinta iyo aragtidii dadweynaha iyo xitaa siyaasiyiintii reer galbeedkana ugu yaraan ay isbeddel uu ku yimid marka la eego sida Israa'iil ee duqeymo kaga geysanaysa magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed shacabka caalamka ayaa aragtidoodii gebi ahaan la bedelay. Aqoonta ballaaran oo ay deegaanka u leeyihiin marka waa waxa ugu weyn oo ay dadka falanqeeyaasha ku tilmaamayaan guusha xoogaga iskacaabinta ay gaareen. Israa'iil waa maxay yoolalka qarsoon iyo guusha ay sheegan karto? Waa dhibaateynta dadka shacabka, khasaaraha kaabayaasha hooyga iyo sidoo kale nolol maalmeedka, sida lagu yidhi maqaalkan oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira. 2 sano kadib, khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaaray dadka shacabka ah. Magaaladii waa la baabi'iyey, kumanaan kun oo ruux ayaa meydadkooda la weysan yahay, qaarkood dhaawacyo ayaa soo gaaray, ma jira xarumo caafimaad iyo kaabayaal kale. Laakiin dagaalku weli ma uusan idlaanin, qadiyaddii Falastiinna weli ma aysan baabi'in. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay.